Qaar ka mida murashaxiintii madaxweyne ee kursiga madaxweynaha kula tartamay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, oo ay sheegeen in meel adag ay marayso. Waxa aanay ka dayriyeen khilaafka dibadda u soo baxay ee soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeed ay Jimcaha 23-ka Ogost soo saareen lix ka mid a murashaxiintii la tartamayey madaxweynaha ayaa ay ku sheegeen in xaaladda Puntland oo ay muddo si dhow la socdeen ay gaadhay heer aanay ka aamusi karin. Waxaanay Xuseen bulshada Puntland aanay raalli ka ahayn habmaamulka xukuumadda madaxweyne Deni, taasina ay sababtay in qabiiladu ay si goonigooniya aayahooda uga tashadaan. Waxaanay ku tilmaameen arrin muujinaysa saluugga ay dadku ka qabaan xukuumadda. Murashaxiintan oo sheegay in arrimahan ay khatar ku yihiin jiritaanka midnimada iyo wada noolaanshiyaha Puntland. Waxaa kaloo ay ka hadleen khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland, oo ay ku tilmaameen mid warwarkeeda leh oo muujinaysa habaacsanaanta iyo burburka dhinaca siyaasadeed ee Puntland ka jirta. Lixda murashax waxa ay madaxweyne Deni u soo jeediyeen lix qodob oo ay sheegeen inay xal u noqonayaan xaaladda ka taagan Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin in xukuumaddu ilaaliso midnimada iyo sohdimaha Puntland, maadaama oo ay dowladda waajib ku tahay adkeynta ammaanka gobollada iyo soo celinta gobollo ay sheegeen inay ka maqan yihiin Puntland. Murashaxiinta oo sida muuqata u duur xulaya baaqi uu dhowaan madaxweyne Deni ku sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu Somaliland kala galo gobollada ay sheeganayso Puntland, ayaa waxa ay qoraalkooda ku xuseen inaanay jirayn cid gooni ah oo Puntland waanwaan iyo tanaasul midkoodna ka geli karta. Murashaxiinta hore waxay madaxda Puntland u soo jeediyeen khilaafka dhexdooda ka taagan ay ku dhameeyaan wadahadal iyo safgarad, iyagoo maraya hab waafaqsan dastuurka Puntland. Waxaa kaloo ay ka hadleen arrinta musuq maasuq oo ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay nidaam maaliyadeed oo daahfuran, taasoo xoojinaysa kalsoonida shacabka iyo xukuumadda, islamarkaana meesha ka saaraysa shakiga galay shacabka ee ah in shakhsiyaad gaar ahi ay hantida dadweynaha u samaysteen akoonno gooniya. Waxay xukuumadda ugu baaqeen inay ka dhabayso hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo dhowrista xuquuqda aadamaha, xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, iyo in wixii cabasho ah aanay ku waajihin cabsigelin iyo caburin. Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Injineer Maxamed Cusmaan Cali Maad, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax, Daahir Mire Jibriil iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo war-saxaafadeedka wadajir uu soo saaray waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooda dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cajfuta Axreed, Codka Bariga Afrika.